Casharkeena maanta waxaan ku baran doonaa asset managementiga sida loo sameeyo ayaan ku baran doonaa, maadaama aanu soo baranay casharkani midkii ka horeeyey sidii aan u sameyn lahayn. Marka qeybta iyo asset modelskeena ayaanu soo sameysanay iyo sidoo kale accountadeeni ayaanu soo sameysanay. Marka waxaan rabnaa inaan qaar ka mid a marka assetkeena aanu diiwaan gelino ayaan rabnaa. Sidoo kalena inaan aragno marka sida depreciationka uu u xisaabinayo ama inoogu xisaabinayo inaan aragno ayaan rabnaa. Haddaba si aan u sameyno midaasi, ugu horeyn accountiska ayaan ku dhufan doonaa. Accountiska markaan ku dhufano kadib, halkan waxaan leenahay accountingka ayaan tagi doonaa. Accountingka markaan tagno kadibna waxaan leenahay halkani assets ay ku qoran tahay aan ku dhufan doonaa. Assets markaan dhahno kadib, waxaa lagu leeyahay "Create new asset" ayaa lagu leeyahay. Marka waxaan leenahay new ayaan leenahay. New markaan dhahno kadib, halkan waxaan leenahay marka assetkani waa, waxaan leenahay waa HP all in one, HP all in one waaye computerkani. Kadibna halkan waxaa lagu leeyahay marka original valuega halkani sheegaya lagu leeyahay ama geli. Kadibna waa $1000 ayaan leenahay. $1000 markaan dhahno kadib, hadda marka ay sidaan ay tahay, hadda waxba inooma soo saarayo accountadii aanu soo abuuranay. Marka waxaan rabnaa si automatic ah inuu usoo qabsado qeybta computeriska, sidoo kale account depreciation accumulated accountiga iyo depreciation expenseska inuu soo qabsado ayaan rabnaa si automatic ah. Kadibna asset modelka qeybta ayaan ku dhufan doonaa. Kadibna waxaan leenahay halkani computers ayaan leenahay. Fiiri computers. Computers markaan dhahno, waxaad ujeedaa si automatic ah ayuu marka inooga soo qabtay. Waxaad ujeedaa computers for asset for fixed assets, accumulated depreciation for computers iyo depreciation expenseski ayaad ujeedaa, iyo weliba sidoo kale durationkiisa inuu yahay 3 years ayaad ujeedaa. Intaasi marka aan sameyno kadib, waxaan dhihi karnaa marka confirm ayaan leenahay marka qeybtaasi, ama save ayaad dhihi kartaa qeybtaasi manualiga. Intaanan dhihin marka, halkani waxaan dhihi karnaa sidoo kale compute depreciation ayaan leenahay. Depreciationka sida uu inooga xisaabinayo ayaan arki doonaa. Marka compute ayaan leenahay. Compute markaan dhahno kadib, halkan waxaad ujeedaa marka asset iyo depreciation board qeybtaasi ay ku qoran tahay ayaan ku dhufan doonaa. Kadibna waxaad ujeedaa marka sanad walba inta ka go-eyso ayaa halkani marka inooga sheegaya, saad ujeediin. Marka wuxuu ku leeyahay sanadka ugu horeeya waa 129, sanadka labaad 2025-ka waa 333.33, sanadka saddexaad 2026 waa 333.33. Markaas sidaasi ayuu kugu xisaabinaya marka depreciationka, cumulative depreciationka ayaad ujeedaa. Sidoo kale marka qeybahaasi waaye. Marka sidaas ayaad ula socon doontaa. Marka kadibna waxaan leenahay hadda ugu dambeyn marka confirm ayaan leenahay. Confirm markaan dhahno kadib, halkani ayaan ku laaban doonaa mar kale. Marka haddii aan dhahno marka assetskeena halkan gey, markii aan dhahno kadib, waxaad ujeediin HP all in one inuu yahay marka midkaasi ayaad ujeedaa oo running ah. Marka depreciation value statuskiisa waa running. Kadibna waxaan leenahay mar kale halkani new ayaan leenahay. New markaan dhahno kadib, halkan waxaan leenahay marka waa gawaarida qeybta ah. Marka Noah ayaan leenahay. Noah markaan dhahno kadibna, waxaan leenahay original pricekeeda waa 7000 ayaan leenahay. 7000 markaan dhahno kadibna, halkani ayaan ka dooran doonaa. Marka iyaduna waxaan leenahay cars. Markaan dhahno kadib, cars for fixed assetkii ayaad ujeedaa, accumulated depreciation for cars iyo depreciation expenseski ayaad ujeedaa, durationka inuu yahay 5 years ayaad ujeedaa. Asiguna sidoo kale waad dhihi kartaa marka qeybtaasi compute depreciationki waad dhihi kartaa, balse waxaan leenahay qeybtani confirm ayaan leenahay. Qeybtaasi confirm ayaan leenahay. Sidaasi ayuu marka inooga save gareeyay. Haddii aan dhahno assets nagey kadib, waxaad ujeedaa labadani asset ayaa inooga jira. Marka midna waa 1000, midna waa $7000 waaye. Marka waxaad ujeediin original value iyo methodka inuu yahay straight line ayaad ujeedaa.
Marka sidaasi ayaa loo diiwaangeliyaa ama loo abuuraa. Marka assetskaaga loo abuuraa, kadibna loo hoos keenaa. Marka qeybta asiga uu categoryga asiga uu yahay loo hoos keenaa, kadibna depreciationkiisa sidaasi ayaa loo xisaabiyaa.